Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu kormeeray deegaanka Garas Baalley ee duleedka magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo soo dirtay wariyahayaga Saynab Maxamed Aadan.
Kulankan afurka ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, siyaasiyiin waxa uu sameeyay maamulka deegaanka Garasbaaley oo ku yaala duleedka magaalada Muqdisho. Kulankaasi waxaa ku sugnaa shacabka kala duwan ee deegaanka Garasbaaley. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha deegaanka Garasbaaley Cabdiraxmaan Axmed Cali, waxa uuna u mahadceliyay maamulka gobolka Banaadir, isagoona sheegay in dadka degan deegaanka Garasbaaley ay yihiin dad isku tashaday ayna u baahan yihiin in loo aqoonsado degmo.
Ugu talagaleen muxuu ahaa inay ummadooda ugu shaqeeyaan. Hore ayaa loo sheegay barakacyaal ayaa degan halkan. Aniga ma dhihi karna qaxooti, ma dhihi karna, waa barakacyaal dadkeeni oo soo barakacay. Waxaa martigeliyey deegaanka reer Garasbaaley ayaa martigeliyey. Si guudna waxay marti ugu yihiin maamulka gobolka Banaadir ayay marti ugu yihiin. Iyagana way ogyihiin, way ka soo jawaabaan baahidooda, way ogyihiin, laakiin maahan baahidooda baahi ay ayaga soo koobi karaan maahan. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa horta barakayaashaasi inuu Ilaahu dhibka ka qaado. Maamulkeena sharaftalena waxaan ka codsanaynaa Garasbaaley maanta waxaa way joogaan, way nala afureen, way nagu soo boqdeen. Mar labaad iyo mar saddexaad waan uga mahad celinaynaa maamulkeena sharafta. Waxaan leenahay iyagoo dikireeti ma bixiyaan oo jeebkooda kuma jirto, laakiin waxay gudbi karaan muxuu ahaay soo jeedin ay gudbi karaan. Waxaan leenahay naga gudbiyaan tala soo jeedin wanaagsan. Waxaan leenahay waxaan sheeganayna maahan, waxaan hadal iska dhahna micnaheedu maahan. Waxaan diyaar u nahay guddi ha la soo diro. Waxaan leenahay ituse itaabsii, waa soo taabsiinaynaa. Guddi ha la soo diro xaqiiq raadisa. Wax kastoon sheeganay yaana la aaminin, waa tusaynaa waana taabsiinaynaa.
Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, waxa uuna u mahadceliyay dadka degan deegaanka Garasbaaley ee ku yaala duleedka magaalada Muqdisho, isagoona kula dardaarmay in isku tashiga iyo howlaha wanaagsan ay wadaan si ay u gaaraan meesha ay hiigsanayaan.
In maamulka gobolka Banaadir uu yahay maamulka shacabka, si uu shacabka ugu dhowaadana ay muhiim tahay in deegaanadoo dhan la tago, lasoo booqdo, lala fadhiisto si loo xog wareysto, oo ujeeddaduna tahay sideen maamul wanaag ku hirgelinaa, sideen dimuqraadiyad uga hirgelinaa caasimadda, sideen caasimaddan ay u matashaa Soomaalida, islamarkaana ay u noqon kartaa caasimad ee Soomaaliya ay leedahay lana tartami karta caasimadaha adduunka. Arrimahaas oo dhan dadaaladii aan muddada 4ta bilood wadnay waxaan ku guulaysanay inaan biloawno in maamulka aan daadejinno, gaarsiino degmooyinka, oo ilaa 7 degmo hadda ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir adeegyadii aasaasiga ah ee dadka deegaanku ay ka qaataan xarumahooda halkii ay ka imaan jireen xarunta dowladda hoose. Taas ka sokow waxaan bilownay barnaamijka dariseynta iyo sugidda amniga oo aan hoos u daadejinay iyadana, oo maanta guddoomiye waaxeed walba iyo guddoomiye degmo walbaba iyo hay-adihii amnigu ay si wadajir u shaqaynayaan iyagoo kaashanaya shacabkooda. Sidoo kale waxaan bilownay barnaamijka dimuqraadiyeynta, sidii degmooyinka u yeelan lahaayeen golayaasha deegaanka. Arrimahaas oo dhan ma suura gasheen haddii aan shacabka gobolka Banaadir aysan garab nagu siin lahayn, na garab istaagnaan lahayn, islamarkaana nagu dhiirigelin lahayn. Maanta shacabka Garasbaaley caawa afurkan iyo soo dhoweyntan waxay ka tarjumaysaa sida ay diyaarku ugu yihiin in ay muxuu ahaa deegaanku u noqdo deegaan horumara, la jaan qaada deegaanada kale, islamarkaana uu helo dhammaan xuquuqihii uu istaahilay.
Zaynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.